Inaad leedahayna waad sheegtay. Ninka aan waxa hore ka run sheegini waxa dambana kama run sheego.
Ereygaa ka siinaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Suudi, wasiirkii hore ee madaxtooyada. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay inaad ahayd wasiiru awood ka badan aanad lahayn. Madaxweyne Siilaanyo oo ummaddu dooratay wuxuu xilliye mararka mar xilli sheegay inaad tahay wasiirka wasiirada. Markaa su-aashaydu waxay tahay, madaxtooyada waxaa jira Siilaanyo ummaddu dooratay, dabeedna in miyo kale oo aanay ummaddu dooran talada gacanta ku hayeen oo adigu aad ka mid ahayd. Sababta aad isu casishayna ay ahayd markii xaggii imaamnimada lagaa riixay oo dad kale ay meeshii soo galeen. In aadan wasiir keliya ahayna ummadduna way og tahay, madaxweynihii ummaddu dooratayna uu sheegay. Markaa bal waxaad tahay siyaasi, han siyaasadeed dambe inaad leedahayna waad sheegtay. Ninka aan waxa hore ka run sheegini waxa dambena kama run sheego. Waxaad maanta caawa ummadda u sheegtaa cidda ay talada rasmigaa ee Somaliland ka go'do, waayo ummaddu maanta waxay u aragtaa in ummadda Somaliland iyo dowladda Somalilandba ay yihiin dad ku jira salaad jamac ah oo aan imaam lahayn.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Oo yidhi Cabdirasaaq Suudi wuxuu yidhi dalka madaxweyne kama taliya, dadkii ka talinaya baad ka mid ahay. Waxaan isleeyahay runtii waa gef taasiyo madaxweyneha ka taliyo loo doortayo waa sharciyo. Anigu anoo maanta ka tegey odhan maayo madaxweyne ma jirin iyo waa kaa iyo waxaas waa ceebo, waa insult. Qaran baynu nahay, madaxweynaha loo doortay, madaxweynihii loo doortay wuu joogaa, isagaa taliya, isagaan la shaqaynayay, laakiinse siyaasaddiisaan ku qanci waaye. Marka waxbana ma tarto caydu, siyaasad maaha. Cabdi Rasaaq waxaan arki jiray Cabdirasaaq Suudi isagoo saxaafadda ereyo noocaas oo kaloo aad u hooseeya ku cabiraya. Marka waxaan leeyahay waar siyaasaddu aaraada waa lagu kala duwanaada. Amba iminka Siilaanyo waan kaga duwanay ra'yiga, laakiinse caayi maayo. Iyay siyaasaddu caytan kaa noqonin. Haddaad dhaliilaysa dhaliil systemkaa la dhaliilaa, qofka wax lagama sheego, qofka lama caayo. Waxay Siilaanyo waa madaxweyne sharaf mudan, isagaa taliya, waanu ku ammaanaynaa, taariikh buu leeyahay, ma raba caayi mayno, laakiinse waxaan leenahay siyaasaddiisa wixii dowladdaana waanu kula shaqaynayn, wixii mustaqbalkaana waanu kaga tagnay. Marka sidaasaan walaalkayna cabirayaa. Cabdirasaaq, allahuma salli calaa Maxamed.
Dhacdooyinkii siyaasadda midba midda kale way ka sii daran tahay. 30-kii Agosto 2010-kii subaxnimo hore ayay ila soo hadashay marwada madaxweynuhu iyada oo naxdani ka muuqato hadalkeeda, waxaana ii sheegtay inay arrini soo booday oo aan u imaado. Aniga oo naxsan ayaan soo baxay. Waxaan gaadhay gurigii madaxweynaha anigoo aad u naxsan. Marwadii ayaa ii soo baxday, waxaana iiga warantay in xalay madaxweynaha xaaladii ku soo booday oo uu igu yidhi waan iscasilayaa. Intii aanu hadalkii hayno ayaa wasiir Maxamuud Xaashi oo isagana ay marwadu wargelisay noo yimi. Markii aanu iswaraysannay waxaa sababtii noqotay in madaxweynuhu ka werweray xasuustiisa oo hoos u dhacday. Ugu dambaynse madaxweynuhu ka noqday go'aankii markii ay qoys ahaan u wada hadleen. Markii madaxweynihii soo baxay ayaanu wada fadhiisanay, aniga oo werwarkii xilka iyo dareenka xanuunkuba ka muuqdo. Xirsi ahaanna waan dareemayay intii aanu wada shaqaynaynay in xasuusta madaxweynuhu si weyn hoos ugu dhacday, waxaanay ku sii badnaan jirtay mar kasta oo culayska shaqada ee werwarka iyo walbahaarku bataan, stressful, ayuu yidhi Xirsi oo nuqul ka mida ama xaashi ka mida buuggiisa Mii ilaa Madaxtooyo kaga hadlayay sir aan hore loo hayn oo uu buuggan ku shaaciyey, taasoo uu daboolka kaga qaaday 2 bilood kadib markii la doortay madaxweyne Siilaanyo inuu khadka ka baxay oo maankiisu isdhimay.